Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada ku xiran. Waxyaabaha daawan doontid barnaamij wareedkan aan idinkugu baahin doono waxaa ka mid noqon doona Faarax Macalin ayaa ku baaqay in Kenya iyo Soomaaliya loo furo xadka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrimaha la xidhiidha oo uu Faarax Macalin ku baaqay in la furo xadkaasi Soomaaliya iyo Kenya. Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa 3 sano kadib dilka Injineer Yariisow iyo shakhsi goobjoog u ahaa qaraxaasi waxyeelana ay ka soo gaareen oo ka sheekeeyey dhacdooyin dhowr ah. Warbixin ayaan idinkugu bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan ayaana ku daawan doontaan daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin baahin doono barnaamij wareedkanna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamij wareedkan idinkugu baahin doonaa boob xooggan oo aan laga warhelin oo Midowga Yurub uu ku hayo Soomaaliya. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyne raalli ka noqdo qodobadaasi iyo markaasi qodob uu ka mid yahay go'aan laga gaaray gabadh Soomaali ah oo dishay ninkii isku dayay inuu kufsado dalkaasi Masar oo warbaahintu aad u hadal hayso ayaan idiin soo gudbin doonaa go'aankii kama dambaysta ahaa oo xeer ilaalintu ay gaadhay. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada. Go'aan ayaa laga gaaray gabadh Soomaali ah oo dishay ninkii isku dayay inuu kufsado, ninkaasi oo ahaa tagsiile Masaari ah. Dacwad oogaha guud ee Masar ayaa amray in la sii daayo gabadha Soomaalida ah ee dishay nin Masri ah oo markaasi gaari ku waday kadib markii uu isku dayay inuu kufsado. Go'aanka dacwad oogaha oo ah mid jiri doona ilaa baaritaanka laga soo gabagabeeyo ayaa yimid kadib markii booliisku iyo dhakhaatiir sameeyey tijaabo caafimaad ay xaqiijiyeen inay sax tahay doodda gabadha ee ah inay isdifaacaysay kadib markii ninkaasi darawalka ahaa uu isku dayay inuu kufsado. Sida uu sheegay xafiiska dacwad oogaha, wuxuu 17-kii May helay warbixin sheegaysa in meydkaasi bajaajlaha laga helay waddo ku taalla bannaanka xaafadda 6da Oktoobar ee Gaza, waa Giza la yidhaahdo. Wax yar kadib gabadha Soomaalida ah oo markii horeba da'deeda lagu sheegay 16 jir, balse hadda la sheegay inay tahay 15 jir, ayaa booliisku isku soo dhiibtay iyada oo timid saldhigga booliiska ee Giza, isla markaana ku wargelisay inay dishay ninkaasi darawalka ah. Gabadha Soomaalida ah oo aan magaceeda la shaacin iyo muuqeedaba ayaa sheegtay in ninku uu la soo baxay mindi iskuna dayay inuu kufsado, balse ay iska caabisay iyada oo dhaawac uu markaasi ka gaaray faraha, balse ugu dambeyn ku guuleysatay inay mindida kala wareegto kadibna isaga ku disho. Waxay intaasi ku dartay in qorshaheedu uu ahaa kaliya inay ninka markaasi dhaawacdo si ay uga badbaado, balse nasiib darro uu geeriyooday. Waxaan doonayay keliya inaan sharafteeda dhowro oo aan isdifaaco, mana damacsaneen inaan dilo, balse wuu dhintay, ayay tiri gabadha, sida laga soo xigtay wargeyska Al Ahraam ee Qaahira ka soo baxa. Dacwad oogaha oo baaris dheer kadib gabadha loo diray sheegay in booliisku iyo dhakhaatiirtu caafimaadkuba ay muujiyeen in sida gabadha wax u sheegayso la rumaysan karo. Sidoo kale baaritaanka lagu sameeyey meydka markaasi ninkaasi darawalka ah ee tagsiilaha ah ayaa muujiyey in habka uu dhintay iyo sida ay wax u sheegtay gabadha ay iswaafaqayaan. Sheekadii gabadha Soomaalida ah ayaa aad u qabsatay baraha bulshada ee Masar, iyada oo markaasi heshay taageero badan oo lagu difaacayo, waxaana dad badan ay ku baaqeen in qareennada ugu caansan Masar iyo golaha qaran ee haweenka Masar ay u istaagaan in markaasi la difaaco. Sidoo kale haddii aanu u sii boqolno dhanka iyo Kenya iyo Soomaaliya, Faarax Macalin waa siyaasi caan ah. Waxa uu sheegayaa in markaasi Kenya iyo Soomaaliya ay isku furaan xadka. Faarax Macalin, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, ayaa ku baaqay in dib loo furo xadka Kenya iyo Soomaaliya ee dhanka Wajeer iyo Mandera si loo fududeeyo ganacsiga isaga gudba labada dal. Xadka ayaa la xiray ku dhowaad 4 sano ka hor, iyadoo xiritaanka uu qayb ka ahaa howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo weerar ka soo qaada Soomaaliya. Marka laga soo tago dhanka amniga, waxaa sidoo kale jira walaac ku saabsan ka ganacsiga maandooriyaha iyo ka ganacsiga waxyaabaha been abuurka ah ee laga geliyo xuduudaha. Faarax Macalin oo u tartamaya kursiga deegaanka Dhadhaab doorashada guud ee soo socota Agost 2022 dhacaysana, waxa uu sheegayaa in loo baahan yahay in dib loo eego go'aanka lagu xiray xadka, isla markaana la ogaaday in ganacsiga uu ka soo galo Soomaaliya, lagana hirgeliyey kastamaha canshuur waa kastamka markaasi canshuuraha. Waxaan abuuri karnaa dhaqaale kobac haddii la furo xuduudda, sidoo kalena waxaan awoodnaa inaan meesha ka saarno amni darrada Hadda ma jiraan wax wadaag ah oo daaq, ilo dhaqaale iyo sirdoon amni ilaa labada dhinac, sababtoo ah xadku waa xiran yahay, ayuu hadalkiisa raaciyay. Xildhibaankii hore ayaa sheegaya in furitaanka xuduuduhu uu ka caawin doono isdhexgalka bulshada Kenya iyo Soomaaliya, sidaas daraaddeedna ay muhiim u tahay in la furo xadka Soomaaliya dhinaca Liboyo, Elwak, Diif iyo sidoo kale waa Hamuma oo Wajeer markaasi dhacda, sida siyaasigaasi guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalkaas hor usoo noqday. Midowga Yurub ayaan eegeynaa markan, oo iyadu la sheegayo in boob xooggan ay ku hayaan waddamo dhaca Yurub. Soomaaliya oo markaasi leh xeeb dhererkeedu uu aada u ballaaran yahay ayaa waxaa markaasi ay tahay mid ka aradan ilaa 3333 kilomitir ayay ku fadhisaa cabirka, waxaana dhaqaale markaasi ballaaran ay ka sameeyaan dalal dhowr ah oo dhaca Yurub iyo kuwo Eeshiya ka yimaada. Waxaana uu ka badan yahay hal markaasi milyan oo kilomitir oo isku wareeg ah marka la yidhaahdo dhinaca economic zone-ka, waana mid ah goobaha ugu qanisan kalluumeysiga caalamka oo aan markaasi weliba si weyn looga faa'iideysan. Aaggan badda kusii galaya ilaa 370 kilomitir dal shisheeye kalama bixi karo kheyraad nooc kaste ha ahaato, iyadoon ogeyn Soomaaliya. Ha yeeshee, tan iyo burburkii nidaamkii kalitaliska waxaa fara ba'an ku hayay xaalufinta kalluumeysiga sharci darrada ah oo had iyo jeer ka baxsada baaritaanada, siina kordhay wixii ka dambeeyay hoos u dhac burcadbadeedda. Blue Marine Foundation ayaa May 20-keedii sanadkan sheegtay in dalalka Midowga Yurub ay u fasaxeen maraakiibtooda inay si sharci darro ah uga kalluumeystaan biyaha Soomaaliya. Hay'adda Ocean Mine ayaa soo bandhigtay dhaqdhaqaaq kalluumeysi oo ay wadeen maraakiib Spain iyo Faransiiska markaasi ay leeyihiin. Kalluumeysigan oo qawaaniinta adduunka oo idil khilaafsan wuxuu si daran u xaalufiyaa markaasi tuunada nooca loo yaqaano bluefin amaba albacore tuna alalunga oo aada loo jecel yahay. Soomaaliya ayaa dhibaato ku hays markaasi maraakiibtaasi kalluumeysiga ee Midowga Yurub oo ciidamada badda Atlanta hoos yimaadaan, kuwaasoo ku cadaadinayo dowladda federaalk Soomaaliya inay siiso muddo markaasi kordhin dhan 9 bilood, balse marnaba iska xil saarin inay wax ka qabtaan xaalufinta sharci darrada ah. Maraakiibta Giriiga, Talyaaniga, Portugal, Spain iyo Faransiiska ayaa taariikh kalluumeysi sharci darro ah ku leh galbeedka Afrika, taasoo caddaynaysa in Midowga Yurub uu hagayo xaalufinta biyaha Soomaaliya. Waxaa daliil ka ah in aqoon-yahanada markaasi daraasaadka sameeyey markay kala hadleen xaalufinta badda Soomaaliya ay ugu jawaabeen: "Haddeer kuma talin jirno inaanu yeerano." Sawirro dayax gacmeedku qaaday ayaa tilmaamaya maraakiib Yurub oo sanaadiiqyo ku gurayo kalluun noocyada aan markaasi la nidaamin oo ay ka jilaabteen aagaga mamnuuca ah ee la yidhaahdo Marine Reserve Area, taasoo kor u qaaday walwalka laga qabo saameynta xun ay ku yeelan karto kaydka kalluunka iyo hab-nololeedka badda. Daraasaadku waxay kaloo sheegtay in 2020 uu ahaa sanadkii ugu darnaa oo badda laga xaalufiyey saddex dalool labo lagu qiyaasay inuu kalluunkaasi ahaa tabadin oo ay markaasi ka qaadayso 10 sano markaasi si uu isu soo taro. Maraakiibtaasi waxay kalluumeysan karaan muddo dheer iyagoo ku raagaya tacabkooda maraakiibta qaboojiyayaasha oo ku sugan cirifka biyaha caalamiga ah ee aagga dhaqaalaha gaarka ah ee markaasi EEZ. Soomaaliya ma laha awood ay markaasi ku mamnuucdo amase ay kaga xanirto soo gelitaankaasi biyahaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, aaggan ayaa ah goob markaasi aad siyaabo kala duwan looga hadlay. Spain iyo Faransiisku ayaana la sheegayaa inay yihiin kuwa ugu ballaaran ee dhacdooyinkaasi amaba tallaabadaas xasaasiga ah qaadaya. 3 sano kadib, Injineer Yariisow iyo shakhsi goobjoog u ahaa qaraxaasi waxyeelo ka soo gaadha ayaa ka sheekeeyey. Maxamed Maxamuud Gaboose, agaasimihii hantidhowrka gobolka Banaadir oo agaasimahee, ayaa 3 sano kadib ka hadlay siday wax u dhaceen galabnimadii qaraxu ka dhacay xarunta dowladda hoose Xamar iyo arrimo kale uu ka sheekeeyey. Ka hor kulanka waxa uu sheegay in xarunta maamulka gobolka Banaadir ay sugayeen amnigooda ciidamo tiro badan, islamarkaana loo qaadan way ahayd qaraxaasi ka dhacay goobtaasi, sida uu hadalku.
Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, ma uusan sheegin dad uu tuhunsan yahay inay weerarkaasi abaabuleen oo ay ka dambeeyeen, balse shaki weyn ayuu ka muujiyey shakhsiyaadka Al-Shabaab u sahlay in ay beegsadaan oo ay ku guuleystaan guddoomiyihii gobolkaasi, waa guddoomiyihii hore Allah u naxariistee Injineer Cabdullaahi markaas Injineer Yariisow, oo xarunta maamulka gobolka Banaadir 24-kii Julaay 2019-kii qarax ka dhacay lagu beegsaday. Agaasimaha ayaa sharaxaad dheeraad ah waxa uu ka bixiyey sida uu jawigu ahaa qaabka su'aalo weydiinta u socotay. Guddoomiye Yariisow ayaana guddoomiyaasha degmooyinka fadhiyey kulanka ka wareysanaya arrimo kala duwan oo ku saabsan arrimaha hortebinta leh iyo wixii qabsoomay. Master Gaboose ayaa sheegaya in mar kaliya ay maqleen jugta qarax weyn oo qolkii shirarku uga socday ka dhacay. Waxa uu sheegay inuu arkay dhiig uu waro qolkii isqabsatay, aadaar ama riix dadka qaarkood dhaawacyo culus ahaayeen, mana uusan cabiri karaynin xaalka xun ee meesha isku beddeshay. Agaasime Gaboose ayaa markaasi mid ka mid ahay indhihiisa ku waayay qaraxaasi, isagoo gacmaha waxyeello ka gaareen iyo wejiga oo garaafooyin ay ku dhaceen. Waxa uu sheegay in laba qof ay soo galeen markii qaraxa uu ka dhacay hoolkii shirka ku lahaayeen, isagoo sheegay in ay ku murmeen in laga saaro maadaama uu codsaday in la caawiyo oo dhaawac uu ahaa. Gaboose ayaa waxa uu sheegay inuu helay markii dambe gurmad, isagoo tibaaxay in gaari Cabdibilaah la saaray markii la jebiyey dabaqa oo la soo badbaadiyey. Waxa uu sheegayaa in guddoomiye Yariisow iyo isaga dhaawacooda isku qol ICU-da ama qaybta degdega la isugu geeyey hal qol, balse uusan kala ogeyn xaaladda jirtay goobtaasi iyo sida xaalku uu ahaa. Gaboose ayaa dhaawaciisa waxa uu ku waayey sidoo kale mid ka mid ah lugihiisa, mid ka mid ah indhihiisa, faraha gacmaha qaar oo ka go'ay ayaa dhaawacyo jireed oo soo gaaray. Markii dambe ayuu sheegay in laga soo saaray cisbitaalka magaalada Dooxa ee Qatar, oo halkaasi maalmo kadib uu dhaawac ahaan ugu geeriyooday Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, Allah u naxariistee. Halkan waa Nuxurka, waxaan idin dhaafnaa sida iyo ammaano Allah.